Waxaa u soo horreeyey waxaynu imi Griigii, Ismaaniyiintii, Masaaridii, Ingiriiskii, Ruushkii, Maraykankii, midnaba inagu weliba inaan tegin ee waxaa soo jiidatay mantaqada meesha ku taallo. Waxaynu u baahannahay inaynu saaxiibo samaysano, danaheennu istaabtaan. Adduunku waa masaalix, maslaxaduna diinna kuma xidhna, wax kalena kuma xidhna. Waxaanu saynaa waxa weeye qaalimihii yaraa wada qooqay, hadday Turkiga tahay, hadday Masar tahay. Masaaridana dee waynu ognahay mowqifkooda. Mowqifkooda waxa weeye sidii biyaha Niilka loo ilaalin lahaa. Biyaha Niilkana ninka Togdheer joogay haraadku dilay, dee waxaa la yaala wax ka khuseeya oo uga yaalla ma jiraan. Dalka Yaman la yidhaah wuxuu maanta la kicilayahay waa hirdankii Masaarida iyo Sacuudi Carabiya. Tii ka dhalatay waa taa weli maanta socota. Labada midna islaamnimo umuu nixin Yaman. Innagana maanta waa lagu baxadhaysanaya beerlaxaws islaamnimo. Sacuudigu marnaba isku mudayin isagoo imkaaniyaadka ugu weyn haystaa inuu innagiyo reer koonfureedka in fahamsiiyo. Hegemonku waxaad ka soo qaaday waa alife, alifaha malcaamada. Markaa markuu alifo kale ku soo baxo, kalaasku ma xasilayo, adduunkuna ma xasilay intay labadooda tartamayaan. Dagaaladoo dhammina inta badan waxay dhacaan waqtigaa kii horena sii daciifayo, ka cusubna aanu weli la wareegin arrintii. Diinku markii hore qolof muu lahayn. Markaasaa la diinu habar dugaag baa ku tashanayay. Wuxuu yidhi halkii lagu tashanayay ilaahayna ma joogo. Markaasaa qolofta lagu soo dejiyey. Sovereigntygu waa qolofta.